Xildhibaan Mustafa Khayraye oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha ayaa ka hadlay amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ka hadlay dil habeennimadii xalay ahayd halkaasi ka dhacay. Waxaanu ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay jawaab deg dega ka bixiso arrintaasi. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad baan de uga xunnahay qof waxaa weeye muslim ah, waxaa weeye aan wax dembiye faraha kula jirin, gacan ka xaq daran inay waxyeelo geysato, waxyeeladaasi geysiiso inuu qofkii naftiisii ay waxaa weeye adduunka dhaafto. Aad iyo aad baanu horta dee uga xunnahay. Tacsidana waan la qaybsanayaa qoysaska ka soo jeeday, maan gaar ula qaybsanayaa qaranka Somaliland baan ka tacsida labadaa marxuum ee weliba ahaa lamaanaha. Dee tallaabadaas waxay caddaan u tahay inaan dowladdu habkii ay u martay dadkii la saaray, haddii ay ku salaynaysay inay amniga wax yeelayaanna, dowladda waxaan leenahay arrinkii waxbaa ka soo noqday, dib ugu noqdaan leenahay. Dadka gacan ku-dhiiglayaasha ee gobolka Sool caadaystay inay maalin walba dadka ku laayaan, waxaa weeye acyaantii bulshada laayay, hore u laayay, iminkana qoysaskii maraya, dowladda mas'uuliyaddeedu saarantay. Dowladdu hore haddii ay justificationka ula timi ah inay dadka loo saaray sababa la xidhiidha amniga, xaaladda amni imika way taagan tahay baan leenahay. Xaaladda amni wax laga qabto, dowladdan laga doonaya jawaab degdeg inay ka bixiso arrinkaas, oo ciddii dadka waxaa weeye masaakiinta laayay dee dowladda laga doonaya. Kana hor dhici mayno haddii ay baadhista ay waddo ka hor dhici mayno, laakiin bulshada waa inay dowladdu la wadaagtaa baadhisu markay dhamaadaan, insha Allah.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.